Laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab baa ku gashay?
Haa.
Qasab sidee ugu gashay?
Isaga ay dhaheen cadowga iga jiib abaaye, runtaa fiican.
One minute, one minute, one minute, one minute. Cadowga iga tiir maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka?
Gabar umul adiga u shaqaynayaad ogtahay inuu qabay.
Oo hadda waxaa
100 qof ugu jawaabin.
Darukaadiya dee, gabadha xaggaad ugu goobateen? Maxaa khaldan?
Gabadha.
Maya, gabadhan anaa su-aal weydiinayo, igu xushmeeya please. Wax oo ixtiraam daran igu weydiinayo.
Khalkhalinine.
Zainab, waxaa qalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Adna walaashaa u
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Adna walaashaa u dhiib, tii hadday soo dhiib.
Gabadha ayaan ayshe gabadha
In adeernimo ay u soo galaysaa, waan tusaya aniga. In adeernimo ay u soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku ballamin?
Abaa fiiri, gabadhaan iyo Hanad adi waxa dhex mare.
Wax soo tuura magac maya. Ayaanay.
Fiiri, gabadhaan iyo Hanad waxa dhex maray, adi markhaati maa keen? Gabadhaan faraha ka qaad.
Maya, maya, ayaanay, sug, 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 sug.
Ayaanay, wiil nin iyo gabar baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin.
Gabadha fiiri, gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri, wax kordahabay.
Gabadha laabta sababta ay u gashaa weydiiyey, waxay tiri waa xoog. Haddana waxay dhahday cadow iga tiiri. Dee cadow iga tiiri waa xoog, isku meel ma soo gala. Saynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine, markay hiilo waxay
Hana deg adiga.
Wallahi waa gabadhan way baqaysaa. Ilaahayow, wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay. Ilaahayow, ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama isdifaacayo.
Ilaahay ha kaa qaado Beenta darteeda Ilaahay ha kaa qaado.
Bal fiiri Horta baa aamusaysa gabadhani.
Ilaahay ha kaa qaado. Labada Ilaahay kaa
Sumaya habaarka.
Soo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su'aalaha u weydiiyey inaan kuu iisoo gaagaabi.
Waaye, walaal. Walaal macaa, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'isa la dhahe ee gabdhuhu la degan yihiin, ee mataqaanaa ee la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay ay ii imanaysay xoogta gabadhu markaas ii sheegtay. Waxaan ku dhahay, miyaad gurigaad ixsaysay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay. Markaas aanan lacag siiyey, cash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay armahaya 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf ta kale.
Cadaymaheeda in adaa keeni doona. Oo su-aasha labaadaan ku weydiinay waxay tahay, taa waan fahmay Hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay gurigeedaad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid ee videoga la duubtay 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd ilaa xilligaan ku soo wacayay gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifekaanoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkayseen walaal, kaamirada idinku qabtay.
Hadda Hiirada guriga waan kaa soo burnay fasti.
Alla alla baa aamusayso dee.
Guriga anaa kaa soo burnay.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, ha iga dhexgeline because of waqti Waxaan rabaa xilliga aad tiri afartan iyo sideed
Asagana maanta dhan buu ku rafanaya.
Walaal kuma rabane.
Ninka
Walaal maad la joogtay? Walaal waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anugu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay gabadha, guriga iska leh iyo wiilka iska leh. Guriguna waa qol iyo fadhi walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorarasay timi, ayadaabaan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaati loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada marka hay tegin, ayadaasaa lahayd. Ha iqra hal keento warne walaal, Ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Yaa idin saddexayna? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaan ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday ku lahaa walaal daa Ilaahayow wiilkay.